Liibaanow, su-aasha anigu ku weydiinaya waxa weeye, horta waxaynu ogeyn inagoo xukuumadda Soomaaliya intaynu qol hoosta kasoo xidhanay dowladda federaalka xaggeeda aan eegin, waan wax faragelina ku lahayn, macal kuway naga tegay inaynu naqaanay qaar shaqo tegay. Goormay bilaabantay in aynu meeshaa ku lug yeelano, faragelin ku yeelano? Ma xukuumaddii Muusaa bilowday? Ma kan joogaa bilaabay? Ma kuwii ka horreeyaa bilaabay?
Meeshee?
Iminka Xamar waxaada waxay Xamar iyagii baa kala shakisan oo meel mar walba wax la leeyahay.
War islaamay nin weyn.
Aan dhameeyana safiirkaas.
Kaa qaaday Basiko, soo dhow, soo dhow Basiko. Ku soco,
Wasiiradii baa iyaga isu jawaabaya. Waxaa la leeyahay xildhibaanada Hebel.
Maya. Musabeexi wuxuu u yaqaanay in ay meeshaasi xaaraan batay lacagtooda, taladooda, tusaalahooda iyo xildhibaanadooda. Doorka hore madax dhaqameedkaa geli jiray. Dee xukuumaddanna Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh baaba soo dhistay Ciro. Gadaal baa lagu kala tego, la iskhiyaameeyey, laakiin dee Ciro uu dhex fadhiyo markiisa hore uu federaal ahaaba. Su-aal kale ayaa qaba?
Haa Liibanow, ana su-aal qabaa. Inta badan inaynu qoladan aynu isku midka nahay, dariskana nabiga ka soo jeeda Sool Bari, waxay ku soo celcelisaa xoogaa badan.
Waqooyi Bari dhe, Waqooyi Bari dhe, baalaf iyo nistilin sax.
Aye saaxiib, sorry, waqooyi.
Waqooyi Bari.
Qof walba wuxuu qanacsan loogu yeelaysa, absolutely. Waqooyi Bari waxay kusoo celcelisaa, waxaan ognahay rag maxaabiista xaggaa iyo xaggaa bayna joogaan, xaggana ku xidhan yihiin, xaggana ku xidhan yihiin, isku mid ah. In badanna malana isku dayey nimankaas, iyagoo isku geejinayaan, inkastoo iyagu leeyihiin anuu rag saraakiila ay oo gaara ayaan loo hadhanaa, ragga inta kale waan soo deynaynaa, waan soo haystaa ragga saraakiisha ah. Macnaheedu waxay uga jeedaan, waxay isleeyihiin rag saraakiil maxaabiista inta kale reebtaan oo rag saraakiila la hadhaan, ragga xaggan joogana waa laydiin soo deynaya, mise kuwan xaggan jooga baanay dan ka lahayn? Halkaa maxaad u fahantay markay leeyihiin qaar baanu la hadhanaa, kuwa xaggan joogaan waxay isleeyihiin ama maxkamad baanu saaranaaba, kuwa xaggan joogaan maan iska soo daayay isleeyihiin waa laydin soo deynaya, kuleeyihiin kuwana waad kala meedhmeedhanaysaan.
Waqooyi Bari yaa u hadlaya? Nin weyn baa.
Cidiba kama hadasho arrintaa. Waqooyi Bari hadday yidhaahdaanna iyagaa dee iska leh. Dowladda Ciranaa islaamaha lacagta yar ee guryaha loo Laascaanood loogu diro ayaaban anigu WhatsApp ku wada jirnaa dhammaan saraakiisha islaamahoodii oo dhan. Xisbiga afraad ee qaranka Alcadaala ay soo miciin bideen. Halkan groupkana baan ku wada jirnaa hooyooyinkii oo aanu halkan ka wada hadalnaa. Waxay leeyihiin cid ka dirta maalintii qadada iyo quraacda oo dee socota oo dhibaata ka haysato. Marka Dhulbahantan hadduu ka hadlayo, dee iyagaaba arrintaa iska yidhi oo runtii waa kuwa dee hooyooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, maxaabiistiin waa lasoo deynayaa haddaan 2 cisho loo soo dayn.
Horta gruubkaasaan ku wada jirnaa waxa laala wixii maxaabiisa. Caaqilka qarankana bilaash kuma yihi. Waxaanan ka waraystaa nolol maalmoodkooda iyo updatekooda iyo waayahooda iyo waqtigooda. Caaqilkuna dadka dhibta haysato inta badan aad buu weydiiyaa. Maalin walba dee lacagta ay diraan ee qadadii quraac le saad le, haddii kale telefoonka qofka kulama hadlayaan. Marka dowladan kale iyo cid ka hadlaysa toona ma jirto. Dhulbahantana haddii leyn waxaasaan sii deyna, xanaan sii deynayna, dee in la daneeyaaba ka horeysa. Cidiba danayn mayso meeshan waxa yaala, laakiin xukuumadaha ka dambeeyaan la sugayna insha Allah haddaan lahayn.
Liibaanow, saddexda waqtiba maxaabiistan xidhan halkan Somaliland baa looga diraa?
Dee haa, kuwaana dee lacagta Lascaanood baa laga soo diraa.
Marka dee nimanku maba xidhne, marka nimanku waaba niman biil qaata.
Dee laakiin dee islaamii baa cadiban ee qarankay hayd inuu qaato, ila iyagay u dagaalameen.
Miyaa mushaharkii miyaa laga gooyey, Liibaan?
Waayahay,
Mushaharkii miyaa sidoodii u qaaday nimankaas?
War maya, mushahar lama siiya, war maya.
Mushaar lama siiyo.
Kuwan hay'adaha
War waa dad
Mushaar xaggaasa loo siiya.
War waa tii Cali Maxamed Gedi, kuwa yagiina amaanay, kuwiina caaye. Boosow iska dhaafo kuwa yagii. Waa kii Cali Maxamed Gedi yidhi.
Maya, kuwa Somalilandna Anigaaba noqol ku wada
Cali Maxamed Gedi waa kii yidhi kuwanina waa naxnaxeen, kuwii xaggaasna waa baktiyeene.
Waa been.
Ninkii
Anigaaba qol ku wada qayilaya.
War su-aashaan nin weyn baan weydiinayaa, ma laysiinaya?
Maxaabiista.
Nin weyn baan weydiinayaa su-aasha.
Dalka weyn Hargeysa.
Warniyow, Libanow, su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, Libanow, Geeska Afrika ama maamuladan Soomaalida inta badan waa iska madax ka nool. Nin waliba markuu haysto isagoo Soomaali, magac Soomaali ama magac Somaliland ama magac Waqooyi Bari ama magac Puntland ku fuulay, wuu ka faa'iidaystaa khayraadkii iyo cashuurtii ummadda. Hadduu wax qabanayana magaalo tuulada reerkooda wax u qabtaa. For example, haddaan Somaliland idhaahdo, xilligii Ilaahay ha u naxariistee uu joog kaa inagu quurinaya, waa kii maqoladii xanaaqsaneed baa inoo soo fushay. Ya mid xanaaqsan baa inala saaran, waa kii. Ah, kanaa xanaaqsan, ha, waa kana fahmay waryada magaca wasan.
Ha, Waa iska yara mudaharaad yar oo haday doonaan.
Waa kaa kadiye wey, waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay, waa qoladii reer Waqooyi Bari xanaaqsaneed, ciyaalkii iyo dumarkii. I dhegeyso, Siilaan yara u naxariistay, waddo laami wuxuu ka sameeyey from Burco ilaa Ceerigaabo. 90% waxay martaa dhul Habar Jeclo. Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar ba isku xidha. Maxamed Muuse Biixina Habar Awal, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku xidhay. Waddo laamiyo aad arkaysidoo haddana dee looga faa'iideynayo ummaddii iyo dhaqaalihii iyo wixii. Odayga Ciro muxuu uga bilaabi waayey waddo Oodweyne iyo Sallaxley iyo intaa Garxajiska isku xidha? Ama maxaad kula tahay?
Maya, de inama alacmaalu biniyaat. Nimankaas acmaashooda niyadday ku haysteen, waxay qabanayaan qarankana ku filaaday, qabiiladoodana ku filaaday. Annaguna wuxuu ka bilaabay islaan cusbitaalka ku karisa ayaa ka cabanaysay weygii dhaweytoole inuu qado cusbitaalka ku haysto oo u karisa islaamaha umushaa. Marka waa tii halkaa fadhidee lahayd, madaxweyne iida inteer ilaa Cigaal baan haystay. Annagana madaxweynaha iyagu shilimaadku urursada. Kaasina dee nin reerahood iyo qarankaba ku filan bay ahaayeen oo siciimay wateen. Talabaad dee midna waxaa guddoomiyaha salam, midna mujaahid buu ahay, rag waaweyn oo caanay ahaayeen. Annaguna dee nin caydha Finland ku qaadanayaanu keensanay. Marka dee waa cidaad keensato iyo reer walba dee nasiibkun baa naga xumaaday. Su-aal kale ayaa qabaa?
Marka waxaa waa ku ciil qabnaa.
Mayada way dhacdaa.
Waayahay. Su-aasheeda kale waxaa weeye, su-aasha waa ku siinaya. Su-aasheeda kale waxaa weeye, shalay waxaa la sameeyey Guban State oo baarlamaanka Soomaaliyana ay ku dhawaaqeen. Guban Statena waa un dee waa galbeedka weeye, oo weliba beelaha beesha Ciise ayaa samaysatay. Saa u aragtaa?
Dee beesha Ciise Kartitrua iyo Kartisi bay leedahay. Meeshan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaa. Marka Kartisi iyo Kartitrua ayaa lala tegi doona iyo Haramuus. Hadday halkaas soo dhaafaanna dee wax kalena ma odhan karaan. Jamhuuriyadda aabihiin baan ku waxaynun bay odhan, annana waan waxaynun. De maxaa kala yaala?
Haye, Togdheer, ku soco.
Ha, ma su-aasha aad weydiisaan su-aal lamid ku dhow weydiinaya. Marka waxaan weydiinayaa caqilka maamulkan Guban ee lagu dhawaaqay, waxay yidhaahdeen waa lagu hayay Saylac buu xarun u ah. Marka deegaanadii Samaroonna way ka saareen. Marka maadaama oo Samaroon iyo Ciisena khilaaf u dhexeeyey, xukuumadda Somaliland si ay u wajahaysaa ay kula tahay ugu fiican in lagu wajaho? Taas su-aasha weyn.
Hadday xukuumaddu garanaysa sida wax loo wajaho, haya maya meel may wada dhigteen. 35 ciyaalna kama dhinteen, Ciise Gadabursina 85 kama dhinteen, Gubanna laguma dul keeneen. Ee maalintii u horreysunbay buugga iska qaban layd. Intan yareed kala dejintan annagaaba kala qayb qaadanay. Laakiin sidee lagu wajahaya? Waxaa lagu wajahayaa in wixii xadka kasoo tallaabo dhan ciidamo gaara loo qoro, kuwa yeelana lagu kabo, labada beeloodna gogol loo dhigo. Wax iska fudud weeye, laakiin dee Cabdiraxmaan baan caqliyaddaa lahayn. Su-aal kale ayaa qaba?
Yaa qabay, ma weydiin karaa su'aal iga horreeya?
Haa walaal, ku soco, ku soco.
Waan salaamay dhammaantiinba, si gaaran waxaan u salaamay Caaqil Liibaan. Liibaan oo caaqil, waxaan ku weydiiyey ma xisbigaagan afraad ee aad magacowday ma mucaaridba, ma muxaafidba, ma dhexdhexaadba? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, sidee u aragtaa Somaliland arrimaha diblomaasiyadeed ee caalamka ka gaadhay iyo aqoonsiga la siiyey?
Tuur baa keenay. Alxaag Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal naxariis baa ka waraabiyey isagii Cabdiraxmaan Tuurbe. Hubka dhigis buu ku sameeyey, qaran buu u dhigay qurux badan. Alxaag Daahir Riyaale Kaahin ayaa xeerkan xuduudda soo ansixiyey oo adduunyada iyo Afrikaba ka soo ansixiyey, dimuqraadiyaddiina saxay. Alxaag Muuse Biixi Cabdi ayaa, Axmed Siilaanyo ayaa waxa weeye maalgashiga ugu ballaadhnaa keenay oo tusay Somaliland meel la aamini karo inay tahay. Alxaag Muuse Biixi Cabdi baa Washington DC ka degay, Afrikana kaga qaylisiiyey oo MOU keenay oo adduunyadana baray oo joornaalada caalamka geliyey. Israa'iil iyo loobiga isaguna halkaa kasoo sameeyey. Turkidii ayaanu jaanis ka faa'iideysanay oo dayax gacmeed ka samaysanaysa Muqdisho. Israa'iil iyadoo ordaysa iyana noo timi. Dee guulihii qaranku halkaasay noo marayaan. Wax wanaagsan ayaa bilow ilaa dhammaad noo socda. Nimcadan Allah noo siyaadiyo.
Taageersan tahay soo maaha aqoonsiga Somaliland?
Waseenan u taageersanayn tii Cabdiraxmaan Tuur iyo Muuse Biixigi shalay toole Yuhuudda noo diyaariyey ee ictiraafka keenay 100%.
Yaa caaqil, haddaba bilaa caleyk.
Ilaahayna naxariistii jannaha.
Bilaa Bilaa caleyk, foostada yaraad kolba noo taraarixinaysid naga
Sug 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 sug. Maya laki hadalka laki maya laki hadalka uu ka hoos dhigay sugde. Musabixi baa yuhuud keenay buu ku yidhi. Ma Musabixi baa keenay mise Cirra keenay?
War wixii keenay annaga waxba nagama gelin, muhiimad waa in la ictiraafay, bal sugadna inadeer
Maya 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 maya, ninkan inaad sug maaha, laki sug maaha. Ninkan macnihii madaxweynahaaga hadda buu mucaarad ku yahay. Marka adigu maya see tahay?
Inadeer
Adigu adiga ku dhahdaa dhinaca kala raran ma waxaad jeceshahay ammaan in leeyahay nin kale la siiyo?
Inadeer waxaan
Ma wax Cirra qabtay baad rabtaa in nin kale la siiyo?
Mucaarid iyo maxaafid baa Waar horta mucaarid iyo maxaafid ba dalkaa loo sameeyey ee laba xisbi mucaarad iyo mid maxaafida. Marka mucaaradkuna bato jamhuuriyadda
Fiiri madaxweyne
Ma inadeer
loo dhisan.
madaxweyne shaqo uu qabtay.
su-aashaasaan rabaa inaan uga jawaabay, sug walaali, dhegeyso.
Inaad fiiri, maya adiga dee horta adiga hoos baa ku geenaysa. Adiga qabyaalad baa kaa muuqatay. Annaga habaraa wala ahayd nin madaxweyne ah wuxuu qabtay
Waar horta naag ha odhanaya inanta
Su'aal baan weydiin bal ninkaa Liibaan
inanta
inanta
nin weynow.
Gabadha maya Nin hawl uu qabtay madaxweyne qabtay in madaxweyne hore oo wuxuusan qaban dhakada laga saaro oo la yidhahdo waa sax maaha.
Afrikaantada ka daadeni weyno. Daahaya xilkaaga waad iska heli doontaa iyo isku shaandhaynta iyo dhulbahanta inanta iidda.
Soo dhow Raago, soo dhow Raage, Raage saaxiibkan waa yimi noo soo
Bal Liibaanow su'aal baan ku weydiinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Baasuuka ku soco.
Wareer.
Waxaa su-aasha ku weydiinaya waxay tahay
Raago Raago baasuuka kaa horeyso.
Ya.
Raago baasuuka kaa horeyso.
Madaxweynaha Ciro diblomaasiyaddii iyo siyaasadda qarsoon inuu geeskii Afrika kaga badiyey, inay Jabuuti iyo Soomaaliya sirdoonnada weydiinayeen isagoon Hargeysa ka bixin, dibna shirkaa uga qayb galay maalgashiga iyo cimilada isbedelaysa
Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay? Kumaan fahmine.
Madaxweynahaasi inuu siyaasadda kaga badiyey baan ku yidhi siyaasiyiintii iyo madaxdii geeska Afrika oo kii oo Hargeysa dhexdeeda joogaba sirdoonkii Carabta iyo sirdoonkii Afrikaanku ay ku daaleen, siyaasadda inuu guul ka keenay ma jirtaa mise ma jirto?
Ka bax. Mar walba markay koonfur iyo waqooyi noqoto, ka iyaga ugu fariidisanaa dalku xoreeya Cabdiraxmaan Tuur baa la yidhaa. Ka iyaga ugu caqliga badanlana jamhuuriyaddu dhisaa. Kuwa iyaga ugu fariidsana maalgashi bay keenaan. Ka iyaga ugu doqonsana uu dhuuntaa. Markaa dee haddii ay soo waayeen wadadii uu maray, dee at least dee wadadiisa isaga la waayay. Laakiin raggii qaranka dhisayba way joogaanoo mar walba soo koonfurta annagaa ka badinaa. Xataa ka iyaga doqonkaa lama soo helo. Su-aal kale yaa qaba?
Hay tacaali cadaala wallahi.
Okay, Libana waa salaamo tahay nin weyn, inaad raadlo waa salaamo tahay adiga
Waa lagaa soo horreeyey, ka fiirso, waa lagaa horreeyey. Raage, Raage.
Waaya.
Raage nin odaya oo samaroona oo laandheero laandheero dhalaya meesha fadhiya.
Waaya.
Raage la yidhaha. Raage, soo dhow saaxib, oo Jibriil Yoonisa weliba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nin weyn iyo dhalinyarta saaran iyo Liibaan dhammaan.
Oo madaxweynihii hore u saaran yahay muxuu ahaa Raage.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa.
Soo dhow.
Aad baan idin salaamaya. Su'aal baan weydiinayaa Liibaan. Liibaan, waxaad ogeyd dhowaan su-aasha mar dhowtana waan weydiiyey in Ciise uu ku dhawaaqay Guban State waxa la yidhaahdo, in maantana xildhibaanadii Gadabuursiga ay hadleen oo arrinkaa isla qaateen in yacnihii ama Guban ha loo bixiyo ama magacii doona ha loo bixiyo, arrinkaa Ciise iyo Gadabuursi isku aragti ay ka noqdeen oo deegaankaas oo gobolka Awdal maanta iyo gobolka karsamaya la karin karinayo oonanoo Jabuuti joogo haddaan xogogaalahay iyo daawashu halkay marayso xaalideedaanan ogahay in labadii beeloodna waxoogaa shiki la kala geliyey oo nina lagu yidhi buug baa lagu qabanaya, nina loogu qaban maayo. Laakiin maanta aragtidii la mideeyey in dhinacna u wada jihaysan tahay, in Cabdiraxmaan buug buu xallin waayey mawjada haddaba culise dhinaca quraata loo soo wada jiheeyey ee saanadeedii iyo hawsheediina maanta wadateen meel ku ognahay, siduu furdaamin karaa iyo ictiraafkii uu helo sheegay wax ma dhowin kartaa? Bal arkaa ka jawaab.
Sug sug Liibaanow.
Colaadda Ciisiya Gadabuursi
Sug Liibaanow, anagu balyeer sug Liibaanow.
Colaadda
Anigu Awdal waxaan ku dhawaaqay Cali Sabiix State, Muliye State oo caasimadeedu Cali Sabiix tee. Adigu maxaad ka qabtaa, Raagow?
Made baasuka sug maa baasuka de baasuka murgal de.
Oo laandheeraha waxaan ku dhawaaqay
Dee naga
Baasuka sug sug de baasuka naga daa inaad adiga waxba laguma weydiinaynin su-aasha dhex gelin.
daa fowdada naga daayo.
Baasuka fooda inaga daa. Ninkan su-aal buu weydiiyey, isagaa la rabaa inuu ka jawaabo. Liibaan ka jawaab su-aasha Raage.
Guban State, Guban State, Karti Turwa iyo Karti C baa laga yaqaanaa. Meeshan waxaa la yidhahdaa xuduudda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Arrinta noo taallaa waa Ciisiya Gadabuursi colaada in nabad laga dhigi lahaa, xuduuddana lasoo xidhi lahaa. Shaqaaqadii Borama ka dhacday ee dhibta geysatay ee caruurta uu Cabdiraxmaan Faraadhiig kula galay ee 35-kana sidii loo dejin lahaa. Marka Karti Turwa iyo Karti C iyo Guban iyo annagu dee halkuu la tegaya isagaa garanaya. Ama Cali Sabiix iyo Carta iyo Karti Turwa ha la tago ama Dirdhaba ha la qabto, halkuu la garanayo dee foostada uu dhakada ku sito tiisii baaba cuslaysay oo Canfar baaba ku kacsane, halkuu geynaya isagay u taallaa. Talabaad dee laba qofoo Ciisii meesha maba joogaan, hal xildhibaan bay ku lahayd.
Halkiina waaba la eryado dee Gadabursa eryado kayntay ku jiraan. Dee jamhuuriyaddaba Gadabursaa ka horeeya. Marka hore Gadabursi soo dhaaf baan leenahay, Ismaaciil.
Maanta haddaan su-aashaan kugu soo noqonayaa inaad si yar fahantaan u baahanahay. In kala aragti bay ahayn markii hore Ciise iyo Gadabuursi, oo Gadabuursi Awdal State bay muddo dheer oo 14 sannadood dibad wareeg ka dhigeen oo la wareegayeen. In aragtidii haddaba in hal maamul oo magac leh ayaa lagu midoobayaa. For example, tusaale ku siinayaa iminka Khaatumo.
Ma Ciisaa tahay mise Gadabursi?
Waa Gadabuursi wey, Raage, Raage waa Gadabuursi.
Aduu ma Gadabursaa tahay?
Ayikaadi.
Waa Gadabuursi, haa, waa ninka
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye
Riyaala u
Aan ku dhameeyey kaadi.
Waar dee horta markaad waa damaynay.
Ii kaadi.
Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan buugga xeer
Waliika aan ku dhameeyey.
Waxaan
Ciise deegaanada uu sheegtay ma Ciisaale mise Gadabursi?
Aan kaaga jawaabay.
War magaale.
Muudi kala daba.
Toog buu agtayada ka xukuman yahay.
War bal muud yar gal. Muud gal haddaba, muud gal.
Adiga ha ahaata toog baad ka xukumanta agtayada.
Dayo baasuka muur galde baasuko. War yaa tuuray nin Raage?
Labada nin ee Gadabursi waa hadalkooda iga daadee.
Iyagaas.
Maantana waa la murmaya. War iyaga isku mashquulaya, maanta oo dhan waa la xiiqaya.
Iyagaas ku mashquulsan oo midna Ciisuu taageersan, midna Gudabiirsiga.
War dadka kala soo qabo, war riwaayada.
Oo labada ninba waa tuurtee. Waayo anaa su'aal ku weydiinaya.
Dee iyagii baaba dusheena isku qabsaday.
Ninka Raage, waa labada nin, laba nin oo odayaala weeyaan labaduba inaad Dhegeyso.
Haya, ha yar sugaan barnaamijka hadhow ha
Waayo dhegeyso, war i dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku xasuustay sawirkii Riyaale. Inaad mar kasta oo madaxweyne Riyaale la soo dhaweynayo garoonka iyo Hargeysa cidima ma dareento, qof ama laba ama cidiba kama hortagto. Marka Muuse Biixi ama madaxweyne ka horeeya oo Muuse Biixi for example lasoo dhaweynayana dhulkaa gariira. Waana laba madaxweyne oo maamulka soo maray. Miyaan la odhanayn macnihii weli qabyaaladii way ka dhex shaqaynaysaa meesha?
Wallaahi Siraya Baayir buu iska iman jiray intaanu dhiman markuu Imaaraadka tago, laakiin Muuse wuxuu kaga duwan yahay Cadar Qorsheer iyo Biixi ayaa iska dhalay, labaduna waa reer Hargeysa. Marka isagu waa magaaladiisii. Siraaye markuu Burco tago iyo Habar Jeclo dee waa lasoo dhaweeyaa, iyo daamaha reer Burcaa soo dhaweeya. Daahir Yaalna markuu Boorama tago waa lasoo dhaweeya. Kana de waa magaaladiisii, waa hoygiisii. Marka de nina magaaladiisa laguma haysto. Arrinta qarankana waa laga midaysan yahay, de waa marka codka loo baahan yahay. Laakiin ina Biixi Cabdi Cadar Qorsheel baa dhasho oo dee masalaha iyo airportka degan, iyo Biixi iyo bartanka magaalada degan. Su-aal kale ayaa qaba.
Kanba hooyadii waa sila Ciise, waa Somaliland, waa amaansamay aabke waa reer Seylac.
Dee Dee waa gobolka Awdal iyo Salal de haye, waa Salal iyo Awdal, waa Salal iyo Awdal. Axmed Siilaanyo iyo Cirana waa reer Bari. Marka reer Bariga
Kana laba kana hooyadii iyo aabihiiba waa Somaliland, kana hooyadii iyo aabihiiba waa Somaliland. Maxaa
Somaliland kama hadlaynaan ku nidhi, waa reer Hargeysa aabihii hooyadii.
Marka waa magaaladu boo kala eexatay baad leedahay, Liibaan u qabyaal kala eexatay.
Waa magaaladiisa. De maxay uga axanaysaa? Daahir Riyaale marka bariga uu tago de waa magaaladiisii. Siilaanyo markuu Burco tago iyo Ciro iyo meelahooda de waa magaalooyinkoodii. Marka ina Biixida waa ina Cadar Qorsheel. Su-aal kale ayaa qabaa.
Allahumma salli.
Anaa qabaa, sii daayo. Wani waan ku salaamaya adiga Liibaan inaad iidaa niyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha waanu ku ixtiraamayaa. Ciro wuxuu wataa baasaboor Finland ah. Dabcan qofka baasaboorka Finland ahna ee hoteelada caalamiga sida Hilton oo kale oo madaxda iskugu tagaan wuu degi karaa, bukunna wuu ku samayn karaa, qolalka iyo martidaasi qeybaha ka bannaan wuu tegi karaa, waayo wuxuu wataa baasaboor European oo hadduu ka tago UK
Su-aashu maxay tahay? Hodheelka cid waliba way galaysaa hadday doontay, ka independent ka galaya. Su'aashu maxay tahay?
Arrinta Hoteelka arrinta hoteelka waa cabiri kartaa inuu qof kastaba oo European citizen wataa.
Su-aashu maxay tahay? Wax bilaabo
Su-aasha waxay tahay su-aasha ku weydiinayaa, haddii gobolka bari waana ka go'ay, waa waqooyi bari, galbeedna haddeer arrintiisi way socotaa. Annagu Soomaalida intooda badan daroonkoodu wuxuu yahay reerkan haddii Burco iyo Hargeysa iyo Berbere kusoo haraan iyo qayb ka mid ah Ceergaabo oo loo daayo, ma laga badbaadayaa? Adu ma aaminsan tahay inta aad degan tahay haddii lagu daayo inay Soomaali kaa badbaadayso?
Waxba kaama fahmin. Soomaaliyana waa Soomaaliya, Somalilandna waa Somaliland, Jabuutina waa Jabuuti, Itoobiyana waa Etoobiya. Marka hadalkaaga waxba kamaan fahmin, xalaalo waxaan ka fahmay ma jirto. Yaa kale su-aal qaba?
Warana su'aal qabay, Liibano. Waxaan weydiiyey horta jeelkeena xaggee ku dambeeyey Puntland iyo Somaliland ya?
Xidhiirkeenu dee wuu wanaagsay marka Laascaanood maqal.
Ya Iljabiskeena ya gacanta mana soo qabataan?
Iljabiskeena waa markaynu Hawiye iyo Laascaanood maqalnaynu aada isu jeclaanaa.
Marka dee si wanaagsan buu u shaqaynaya.
Haye, waa naga aamusteen waayadan oo ya shib baa dhahdeen oo Israa'iil ya.
Maya, dee wixii kaloo dhan waynu wada qabanay, hawlihii kaloo waynu soo dhamaynay, kursigii baa Kursigana doorashada Muqdisho
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yar muurgal, gaashaan la muurgal. Haye.
Weliban ku socodee su-aashaas weeye.
Dee su-aashaas adiga uu soo kaga jawaabay, wuxuu ku yidhi marka Laascanood iyo Xamar aynu aragnay inuu isjeclaanaa.
Wal sax, waa sax weeye.
Waxa quraata inoo hadhayna waa kursigii oo kursigaasina dee danay inaynu saarno, taana doorashada hala qabto Xamar.
Insha Allah hanooga bixina badanta haddii kale
Maya, qowlka waanu naqaanaa, odaygaana watunba yar been badan oo khiyaanada ku xariife, laakiin haddaanu isaaqnay kama baxno ballanta.
Waa sax weeye, aad iyo aad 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 waa ku wanaagsan.
Okay, Libanow, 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 Gaashaanlow, Gaashaanlow waa weydiinaysaa. Libanow saaxiib, anigu dee Libaan waa saaxiibkay, waana nin caaqila, intaba waa u qarsanahay. Su-aalahana waxaan macnihi ugu adkeeyaa su-aalaha khatarta u weydiiyaa inaan la odhanin inaan macnihi aysan u arag dadka inaan yani inaan ninka saaxiibka meesha ku hayo su-aalaha adag aan weydiinayo. Libanow, dee markii aad kolley taageeraysay 7dii sane hore ee aad xisbiga Wadan iyo Ciro inuu madaxweyne noqdo aad taageeraysay, juhdi badan baad gelisay, kharash badan baa kaa baxay, 7 sannadood baad macnihii aad life habeen iyo maalin ku jirtay, waad ku guuleysatay, kursiga waad saartay. Haddii macaawal lagu yidhaahdo wixii kaa baxay soo qiimayso oo Ciro iyo dowladdu ay kuu celiso, mucaaradnimada ma daynaysa? Kharashka kaa baxay iyo wixii kaa baxay haddii dib lagugu soo celiyo.
Dee horta dhanka uma soconi kelmadda su-aasha Abrinis baa kusoo dhiibtay, waan uga jawaabiye. Waxa iga baxay waa waxa iga baxay waa 13 sano cumrigaygaaye, 13 sano cumrigayga hadday soo celinayaan diyaar baan u ahaa.
Wallahi ima 7 sano dhe, 7 sano.
13 sano isaga la socday, idaacadda 7 sano ahayd.
Haye.
13 sana markaa Ciro igaga lumay, saddex ilmo 13 jira hadday caaway siinayaan waa ahlan wa sahlan.
Maya, kharashkan ka hadlaya, xagga kharashkan ka hadlaya, kharashka.
Dee ma anigu kharash
La internet iyo telefoonno iyo leyd iyo Socday.
kharash waxba uma aqaano. Waar laandheeraano kharash, waa reer gabdoon baano, bakhaarada magaalada ban ley, anaa dadka caawiya, markaa kharash waxba uma aqaano, sadaqaanu aqaanaa ee laakiin 13 sano cumrigaygaa maqane ma keenayaan?
Haye.
Dee waa maya, ma hayaan.
Su'aal baan ku weydiinaya adiga saaxib.
Haddii ay 13 sano cumrigayga aanay hayninna, walaal naga raalli noqo baa ku fillayd, dee taana miyay hayaan? Waa maya, waa intaa.
Nin weynow, su'aal ma ku weydiiya saaxib adiga?
Aniga hay weydiinin, ninkaasaa la weydiinaya, Gaashaanlow.
Maqasaba farar baa markaa in caaqilka la weydiiyo su'aalu.
Waa khasab caaqilkaa la weydiinaya, haa, isagaa meesha saaran oo ballaaran. Haddaad isaga aniga su'aal haddaad ii hayso, aniga su'aal haddaad ii hayso, waa hoos baad aadaysaa.
Nin anigu
Anigu su'aal de halka kama, anigu qolka macnihi hadda dood ma hayna, ninkaasaa u xidhan yahay qolku. Cid allaala su-aashaad doonta weydiin kartaa.
Waa isaga haddaba weydiinaya waaye.
Weydii.
Waaye war caaqilkow, qofkii kaa soo afkaar jeeda oo aad adigu taqaano aan aqoonin maaha qasab maaha inaad tuurtaniyo. Iminka inankaa sitay ninkii Samaroon ii sheeg.
Raagi, Raagi.
Su-aal miyaad qabtaa?
Inaad tuurto ma ahayn.
Su-aal miyaad qabtaa? Haddaad mudaharaad waddo dee anigu waan iska degiyey.
Waa ragga doorki, maya, ragga doorkii inaad tuurto ma ahayn.
Waar su-aal miyaad qabtaa?
Iyaga
Waar su-aal miyaad qabtaa raggan?
Su'aal weydiinaya gaasha.
War Gaashaanle, Gaashaanle waa nin habar jeclaa, Libaanow. Oo reer
Marka adigu su-aashii waa diiday, nin weyn inaan ku weydiiye waxaan hayba iska dhaaf. Nin isaaq ah.
Maya, macnihii maya, waxaan ku sheegayaa inuu hadalkaaga fahmaan rabaa.
Waar iyaa su-aal kala qaba?
Liibanow.
Waqtigaa iga luminin.
Anaa su'aal ku weydiinaya, anaa su'aal ku weydiinaya. Xagga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, waxaan ognahay maamuladii iyo inay isdiidan yihiin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh inuu meesha iska sii joogo ayuu waxa ma dastuurkii wax walba u bedeshay. Dana iyo Axmed Madoobena halka joogaan waan ognahay, waxay ku heshiiyeen saa muuqata garya gardarraba nimankaa Daarood ama Puntland ama Jubbaland ha ahaatee inay madaxweynaha ku fadhiistaan, haddii kalena ay ku dhawaaqaan oo ka go'aan. So nama odhan karo Xasan si walba u daran oo haddii ama qasab uu inay doorka ay qabtaan Dana iyo Axmed Madoobe, nin ka soo socda xagga Daarood ka socda un madaxweynaha, ama way ka go'ayaan, soo iskama muuqato.
Horta meel loo go'aaba ma jirto dee, laakiin dee la wada shaqayn maayo. Inay doorasho qabsadaanna waa suurtagal oo dee gogasha ay fadhiistaan. Laakiin Xasan doorasho uma jeedo. Mar hadduu magaaladiisa haysto, dhaqaaliina haysto, macina haysto, dee doorasho uma jeedo. Turkina uu haysto. Marka wax doorasho leh Soomaaliya ka dhacaysaa ma jirto. Muddo kordhin buu diyaar u yahay.
Liibaan, anigu
Muddo kordhin macnihi ma Xasan Sheekh baad ka hadlaysaa?
Liibanow.
Yaa.
Ma Xasan Sheekh baa ninka muddo kordhinta diyaarta u ah?
Ha, Xasan doorasho diyaar maaha, muddo kordhin buu diyaariyey. Wax doorasho laydha Soomaaliya ka dhacaysaa ma jirto.
Okay, cira qudhiisa haddaan wax kaa weydiino, labadii sane ee la kordhisan jiray ma kororsanaya isagu marka shanta sano u dhamaato?
Maya.
Waayo, maxaad ka ogaatay?
Dee waxa weeye dalkiiba halis buu geliyey, uu dumin gaaray. Marka de war badanna waan hayaa, siyaasiyiinta waaweyn reer Sheekh Isxaaq baan isku xidhnaa.
Adigu waa ku salaama.
Ha, abwaan soo dhow dhagasoo in adeer see Liibaan seeda waay ilaan Siilaanyo waa ku darsaday, Ilaahay ha u naxariisto, Muuse waa ku darsaday, Riyaale waa ku darsaday.
Waqtigeeda adigu waqtigeeda ha la gaayo. Dani waliba uu doonaya, laakiin kan waxaa la doonayaa in loo diido. Marka dee waqtigeeda ha la gaaro.
Ha, haddii gurtigu u kordhiyana gurtidu.
Walahi gurta dagaal baaba ka dhisxakaxayso, guddi kale ku dul samaysta.
Wareene Liiban, anigu su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maalin dhowto nin baa iscasilay wasiira, xukuumaddu booskii weli way soo buuxin kari leedahay. Jileeca intaa leeg xukuumaddaas intee leeg bay sii socon kartaa? Midda kale, su-aasha kale aan ku raacinaya waxa weeye, gobolkii Sool dee caasimadiisii waa laga soo baxay. Caynaba, reer Caynaba soo inay u ololeeyaan oo caasimadii gobolka Sool ay ololeeyeen, ile Puntland ba baran bay ka dhigatay caasimadii gobolka Sool Sanaag. Wixii la odhan jiray bayroolkiina dadka gobolka Sool ay ka tageen ee iyagu ay dee iska naceen, soo maaha dadka Sool intii kasoo hadhay ee Somaliland aaminsan in lagu wareejiyo?
Somaliland waa Somaliland, maamul xumun baa haysa oo madaxweynaha ka jilicsan. Laakiin dee wax laysku wareejinayaa ma jiro. Somaliland xuduudeeda ayaa lagu wareejinaya. Somaliland way dhisnaanaysaa, way jiraysaa, way joogaysaa, meelay u socotaana ma jirto. Xuduudana dee waxba lagama bedeli karo. Marka adiguna meelaad tegi kartaa ma jirto, qof kaloo meel kale tegayana ma jirto, qof walba meeshiisunba jooga Alla ku abuuray. Laakiin dee waxaynu sugaynaa dowlad wanaagsan inay timaado oo dalka kala gurto, kala habayso oo nidaamaysa.
Liibaan, waxaan ka wadaa caasimadii, tusaale ahaan gobolka Sool hadda waa maqan tahay.
Yani Maadaama Sool maqan tahay, Caynabo budgetkii Sool la siin jiray maxaa Caynabo loo siin waayo oo loo horumarin waayo?
Caynabo. Oo weliba dee caasimad gobolla looga dhigi waayo, dee yacniga caasimadda gobolka looga dhigi waayo.
iyo og Gobolka ba iska badaaba, budgetkii maxaa loo siin waayo loo budgetkii Somaliland ay ku bixin jirtay Laascaanood?
Caasimadda gobolka Sool waa Sanaag, waa Laascaanood. Marka dastuurka wax lagama bedeli karo, wasiirada wax lagama bedeli karo, gudoomiyaha baarlamaanka way fadhiyaan. Marka taa waxba lagama bedeli karo, waa qodob dastuuri ah.
Ninku maqan yahay malaynaya dee.
Meeshu maqaaxi maaha, meeshu maqaaxi maaha.
Ah, waayo nin Dhulbahantaa baa inoo soo fuulay oo Abwaandhagasoo la yidhaahdo, weliba kuwa xagjirka ah. Bal Abwaandhagasoo, su-aal ma weydiinaysaa Liibaan?
Haa, dee misba jooga.
Ha, uu joogaa.
Soo ka soo qoladii hore u jawaabi lahaa. Amaan cidla iska ordaa.
Miyaad u maqlayn?
Maya, macnihii qolada hore.
Laakiin waan u maqlayaa, waan u maqlayaa. Khadka khayr casri.
Haade.
Abwaandhagasoo, wax ma weydiinaysaa?
Haa, laba su'aalood baan qabaa Liibaan weydiin lahaa, laakiin inuu joogaa muhiima.
Waa mudaharaad baan u malaynaya.
Anaa cidla dee iska orda ma rabo.
Waa mudaharaad baa socdaan malaynaya.
Hay, mudaharaadka iga daaya, ku soco, su'aalaha ku soco.
Waayo, anu labada su'aaloodaan Liibaan weydiinayaa. Su'aal waxay su'aasha u horeysa waa xagga deegaanka.
Haye.
Haddana waa kuwa qolyahan Somaliland leeyihiin diiwaan la ictiraafayo, baashi sigis bay noo dhacdayo, dee xaaladdii waa noo wanaagsanta. Marka arrimaha deegaankay su-aashan ku saabsantahay, balba hadday waxoodu dee wax jira noqoto oo dee macnihi wax hirgala noqoto, bal arrimaha deegaanka, bal arrimahaasay ka yeelayaan baan weydiin lahaa. Arrimaha waa hadda gobollada waqooyi waa shan gobol. Sidii dowladdii Soomaaliya waxay qolada Somaliland ku darsatay waa meesheeda. Shantaa gobol, gobolka Sool la yidhaahdo majority Dhulbaanta dee haddana haysta dee hays baana leh. Gobolka Sanaag la yidhahdana waa waxa weeye waa degmada la wada yaallo iyo saddex degmo banaanka, hal degmo Isaaq leeyihiin, laba degmana Hartibaa leh, iyo degmada gudahana waa la wada degaa. Waa qodob ah, waa laba gobol halkaas. Gobolka Togdheerna hal degmana Dhulbahantaa leh, laba.